Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa yimid goobtan, isagoona sheegay in loo baahan yahay inta uusan ka tegin hoteelka la weerara ee Xayaat in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Amarkiisa ayaana la sheegay in la doonayo markan in hotel.
Dagaalkii u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee ka dhex socday hoteelka Xayaat ayaa faraha kasii baxaya, iyadoona daqiiqado ka hor uu goobta gaaray Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Amar halis ah ayuuna ka bixiyey, waxaana la amray shacabka iyo hoteelada u dhow iyo sidoo kale goobaha ganacsiga in la xiro si deg deg ah, weliba loo xiro. Ciidamadii ku sugnaa hoteelka gudihiisa oo ka dagaalamayay ayaa sidoo kale lagu amray inay bannaanka usoo baxaan. Markan dowladda ayaa qaadaysa tilaabo halis ah, iyadoona looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab inay ilaa iyo berri ay qorsheynayaan inay hoteelka kusii jiraan. Sidoo kale waxaa laga cabsanayaa inay caawa isaga baxaan hoteelka si ay markaasi nafsadooda ula badbaadaan, balse hay-adda.
Hagaag, sidaad arkayso, qof kasta oo hubsita ama shacab ama weriyaal, lambar 4 wixii ka xageeyey weriyaashu maadaama ay joogeen oo amnigooda lagu damaanad qaaday, waxaa la yidhi hadda isaga baxa. Sababta waxay tahay xilliganna saacaddu waa 8dii fiidnimo. Ganacsiyadii u dhowaa goobta qarax uu ka dhacay waa la xiray, baabuurtii dowladda, kuwii shacabka, intaba waa laga bixiyey aagga nambar 4. Sababtuna waxay tahay in hoteelka si loo soo afjaro dadka ka dagaalamaya aawadeed in la yidhi waxaa lagu xirayaa hub aad u culus oo mararka qaar baa ay dhici karto inuu ka awood badan yahay qaraxyadii dhacayey. Kuwani waa saraakiishii hogaaminayey ciidamada jooga aaggan nambar 4, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo uu weerarku iminka ka socdo, qaraxuna uu ka dhacay 24 saacadood muddo ka hora. Sidaa daraaddeed, haddii aad mararka qaar waaya qof kasta ayaa la doonayaa in la celiyo si naftiisa badbaado loogu helo, waxaana sababtu tahay in la rabo guud ahaan dadka in aysan waxyeella ka soo gaarin waxyaabaha dhacaya. Aargadan nambar 4 oo aad caan uga ah magaalada Muqdisho oo qof kastoo Soomaalihina uu garanayo, waxaa loo sheegay dadku inay ka fogaadaan si ay uga badbaadaan, xitaa haddii ay dunto qarax ka weyn ama laga yaabay inuu ka culus yahay miisaankiisu midkii horey u dhacay ayaa goobtan macquula inuu iminka ka dhaco, iyadoo la rabo in lagu soo afjaro kuwii weerarka qaaday. Ugu yaraan haddaa mar kale idin tusiyo halka uu baabuurka booliisku ku xihan yahay ee iga dambaysa, waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidankii dowladda ee joogay aagga aargada nambar 4na la soo qaaday, isla markaasna Taleex la geeyey si dadka loo sii fogeeyo. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa yimid goobtan, isagoona sheegay in loo baahan yahay inta uusan ka tegin hoteelka la weerara ee Xayaat in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Amarkiisa ayaana la sheegay in la doonayo markan in hoteelkaas wixii ku jira guud ahaanba lasoo afjaro ee ka dagaalamaya weeyaane. Ciidamadii dowladda ayaa guud ahaan laga soo saaray, sida saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay noo sheegeen. Gacanka booliiska waxaynu ka maqlaynay iyadoo loo digaya ciidanka iyo shacabkaba inay ka dheeraadaan goobaha iyo guryaha ka agdhow hoteelka la weeraray ee Xayaat, maadaama la rabo in la qarxiyo oo hub aad u culus lagu xidho qaybta kooxda dagaalamaysa ay kaga jiraan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin ayaan ahay oo u heelan inuu mar kasta kuu soo gudbiyo xogta ku saabsan weerarkaas iyo hadba halka ay wax marayaan. Waxaan kaala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho iyo aagga hoteelka Xayaat oo la weeraray.